La xaqiijiyey hal gabar oo da'deeda lagu qiyaasay 12 sano ayaa geeriyootay, lix kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isticmaalayay mootooyinka loo yaqaano Faykonta ay rasaas hubiyeen gaari dad shacaba ay saarnaayeen oo ka yimid degmada Kuntuwaarey ee Shabeellada Hoose. Dadkan ee ciidamadu ay rasaaseeyeen ayaa la ii xaqiijiyey in hal qoys ay ka koobnaayeen, kuwaas oo abaarta iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira Shabeellada Hoose kasoo barakacay, waxayna halkan ugu soo socdeen in noloshooda mid ka bedelan ay halkan ka helaan. Balse xaaladdu sidaa ma ay noqon oo waxa ay la kulmeen dhibaato ay si bareera u gaarsiiyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo wadada xilligaa isticmaalayay. Mid ka mid a ehelada dadka dhaawaca iyo dhimashada uu soo gaaray oo la hadlay Goobjoog ayaa inooga sheekeynaya sida xaaladdu hadda ay tahay.
Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Taariikh foolxumaa oo wax qaab daran ah maanta dhacay. Dad eheladeyda ah, qaraabadeyda ah oo gobolka imaadeen, degmada Kurtunwaarey meel hoosta ka soo baxeen, oo aan wicitaankaas aan lahay ii imaada aan lahay, ay waddo soo galeen, si qaab daran, si oo arxandara loo galay. Dadkaas dhaawacooda waa lix dhaawaca iyo hal dhimasho ah ee hadda ay taagan tahay. Dadkaas waxaan rabnaa u baahan nahay, hadduu Ilaah yidhaah, laamaha amniga sidii amniga ilaa hadda laanta maanta aan taagannahay waa Albiri, waaxda 5 bilood aan taagannahay. Dhibka meesha ku dhacay waa siinka dheer. Laamaha amniga waxaan ka codsanaynaa ina si xaqa ah oo waafiq ah oo xaqayna ah oo masaakiintan loo baabi'iyey, inta jiifto, inta dhimato. Waxaan rabnaa insha Allah laamaha amniga arrintaas inay ku korgalaan, si deg dega dhaqsi nooga soo jawaabaan. Intaasaan u taagannahay. Dadkaas niyow wadday maraayeen, wadday socdeen. Nimankii rasaasiyey waxay wateen faycom, mootayna saarnaayeen. Moota ag maraysay. Markii moota ag maraysay, nimankii xabad iskaga fureen. Waa niman qaab daran oo aad u arxan daran oo ayaan daran oo dhibaatada muslimka horta uu keensaday. Maanta waxaan ka tiri xunnahay, aan ka qalbi xunnahay dadka walaalahayga oo la dhameeyey maanta oo si qaab daran loo galay. Waxaan leeyahay laamaha amnigaas arrintan si deg deg ah kasoo jawaabaan. Meedkii yaallo, dhaawacyada yaallo, lix dhaawaca taallo, hal meedna wuu yaallaa. Dadkan meesha joogo oo meesha fadhiyaan, maamooyinka u jeegdin say meesha u fadhiyaan xilliga saacadda ay taagan yihiin. Dad oo masaakiina abaara soo barakaciyey oona xoolihii kasoo dhammaadeen, dhibaato inta looga wacay meesha taallo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah laamaha amniga si dhaqsa inay kusoo jawaabaan arrinta ayada.
Genaraal Botan, taliyaha saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo soo gaaray goobta dhibta uu ka dhacay, ayaa sheegay in ciidamada booliiska ee Kaxda ay ku raad joogaan askarta iyagu dhibka u geystay dadka shacabka ee kasoo barakacay degmada Kuntuwaarey ee Shabeellada Hoose si halkaani nolol ay uga helaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun leenahay, waa ka tacsiyaheynaa. Wax fool waxaa ka dhacay meesha. Dad masaakiin waxay ahayn awalba ayaga lafooda soo qaxay, barakacyaalahay. Marka kulley anuu meel ku yimid soo adeegsatay ma garanayo, qof aan wax ma garataa si arxan darra wax ugu furo rasaas. Inta dhimatana waxaan leenahay Ilahay u naxariisto, inta dhaawacan Ilahay bogsiyaan leenahay. Intaas keliyana ku ekaysamayne, tilaaban ka qaadi doonaa haddii Alle gacantaan ku soo dhigi doona. Waa lagu jooga, xogna waa laga haya hadda. Way dhacdaa dhacdadan, dhacda soo laalaabatay, ummadda shacabka dhibka haystay kamid tahay. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inay soo afjarmi doonto arrintaas, dadaalada socdo. Waxaan idiin sheegaa in dad shacab la dilo maalin walba la iska tago ma soco doonto. Dad shacab maalin walba si saan inta loo dilo in la iska tagaa ma soco doonto. Ilaahayna ma ogola, annagana ma ogolin.
Maamulka isbitaalka Albiri ee magaalada Muqdisho dhankooda waxa ay sheegeen in ay wadaan sidii ay u baxnaanin lahaayeen dhaawacyada lixda ah ee lasoo gaarsiiyey. Waxay tilmaameen in dhakhaatiirtu ay ku howlan yihiin sidii dadkaasi caafimaadkooda wax badan looga qaban lahaa, inkastoo dadka intooda badan xaaladooda ay tahay mid hagaagsan, balse dhaawacyo kala duwan ay qabaan dadka halkan soo gaaray.
Waxaana soo gaaray toddoba qofood. Qof markii uuna soo gaaraba meyd u ahaa, nafna laguma keenin. Lix ayaa dhaawac ahayd, lixdiina hadda xaaladooda waa wanaagsan tahay. Dhaawacyo ayaa ku yaala, dhaawacooda qaar culus ma ku jirin, stable ay ahaayeen, laakiin lixdoodaba hadda xaaladooda waa wanaagsan tahay. Welina dhakhaatiirtu waa la tacaalayaanoo qaarkood maysa soo wada bixin natiijadoodu, laakiin waa xaaladooda waa stable haddeer. Rasaasta ku dhacday inta badan qaarna waxaa gaaray firirkii oo wuxuu ahaa muraayaddii rasaasta kusoo dhacday, laakiin dhaawacyadu weli ma kala caddo. Xabaddu markay muraayadda kusoo dhacdo, wuxuu ahaa muraayadda laftigooda nabar weynay gaarsiinaydaa qofka, laakiin baaritaana ku socda. Laakiin inay lix qofood dhaawac yihiin, xaaladooduna ay degan tahay ayaan hadda sheegi karnaa. Waa jiraan, waxaan u malaynaa wuxuu ahaa bishii markay ugu yaraato shan qofood way dhacdaa in dhaawacyada la keeno. Mana kaliyana ma ahan in isbitaalka Albiri la keene, isbitaallo kalea loo qaadaa. Macnaha wixii ka dhaca waa dhacdaa in isbitaallo kale loo qaado, laakiin annaka ugu yaraan bishii shan qofood way naga soo gaartaa rasaasta oo jidkan lagu maro. Waana wax joogto ah oo ciidamadu inay jidka rasaas ku maraan oo wuxuu ahaa wax yeela ka soo gaarto.
Intaas ay shilal kaleeto usii dheer yihiin, dadka qaarkood waxyaalo kale ku dhacaan. Marka way jirtaa arrintaas.
Dhinaca kale, warar aanu helayno ayaa xaqiijinaya in sidoo kale laba qof oo shacaba lagu dhaawacay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye oo ay u geysteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo inta badan wadadan isticmaala. Dhibaatooyinka ugu badan oo dadka ay kala kulmaan ciidamada waa xilliga ay isticmaalayaan wadada, gaar ahaan askarta isticmaasha mootooyinka loo yaqaano Faykonta oo si bareer ah wadooyinka marka ay mashquulka noqdaan u xabadeeya dadka. Mana jiro ilaa ay hadda askar maxkamad loo soo taagay dhibaatooyinka dadka shacabka ay u geystaan oo ku aadan dilka iyo sidoo kale dhaawacyada joogtada ah. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.